Hay-adda World Vision ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay iyo guulihii laga gaaray mashruuca u adkeysiga saameynta ka dhalata abaaraha, xilli dalkeena haatan ay ka jirta abaar daran, inkastoo meelaha qaar uu ka da'ay roob aad u yar. Waxaa kasoo qayb galay xafladan wasiirada maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, xubno ka socday hay-adaha fulinaya mashruucan oo ay ugu horeysa hay-adda World Vision oo hogaan u ah mashruucan. Waxaa kaloo kulankan goobjoog ka ahaa dowladaha taageera mashruucan, kuwaasoo kale ah Sweden, Denmark, Germany iyo hay-adda FAO. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, Mudane Cabdiweli Mire Xirsi, iyo wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Maxamed, ayaa mashruucan bogaadiyey.
Hay-adaha ka shaqaynaya oo ay World Vision leadka u tahayna waa kusii boorinaynaa inay kusii adkaystaan. Maanta waa dabaaldegii 10-ka sano mashruucii soo socday ee guulaystay. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo gacanta ku haysa oo ummaddan wax gacanta ugu haysa inay Ilaahay uga baqdo oo gaadhsiiso ciddii loogu talagalay. Mashaariicda noocaana haddii ay sidan oo kale u guulaystaan, waxaan u malaynayaa inay sii socon doon. Waynu haysanay waxa hadda laynoo wado oo xafladdan loo qabanayo ah in mashruucii guulaystay wax kale layna ku siinayo, ma ka faa'iidaysan karnaa? Waa haadee, soo saas maa? Marka waxaan leenahay barnaamijkan aynu gacanta ugu dhigno.
Soomaaliya hadda markii la joogo dhibaato badan iyo, maxaan ku irahdaa, abaaro badan baa jiro. Si abaarahaas iyo dhibaatadaas looga hortago, dadka inay isku tashtaan oo, maxaan ku irahdaa, resiliency-ga jiro ay macnaha ka hortagka ka sameeyaan, ay sameeyaan, maxaan ku irahdaa, inay ayaga isku filnaadaan. Muhiimadda waxaa weeye in qofku isku filnaado iyada oo kaashanayo ama xirfad aqooneed la barayo, inay macnaha isku filnaado. Dadka la baro xirfad kala duwan, hadday tahay beeraley, hadday tahay ganacsi, hadday tahay, maxaan ku irahdaa, qeybaha kala duwan oo macnaha qofka noloshiisa kor ugu soo qaadi karo. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in qofka la baro xirfad uu ku ganacsado. Hadduu beeraley yahay uuna garanaynin xirfadda ganacsiga, waxaa weeye wixii uu soo saaray, dalagga uu soo saaray, ma iibgeyn karo. Haddii uu yahay macnaha qofka xoolo dhaqatada ah, waa inuu wuxuu dhaqanayo haddana dib uu suuqa ugu keeni karo oo ka ganacsan karo oo hoolihii ganacsiga uu fahansan yahay.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda qorsheynta Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan, oo ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan goobjoog ka ahayd, ayaa sheegay sidan.
In la heli karaayo roobabka intaysan da'in ka hor in SMS-yo loo diri karaayo beeraleydii, la dhihi karaayo sanadkan degme hebel roob fatahaada kusoo socoto, maya roobku waa ku yaraanaya. Yacni hadda barnaamijkan intuu socday saameynta uu yeeshtay aad u badan yahay oo ah marka barnaamijkan in lasii ballaariyo, early warningkaasna la xoojiyo, xoolaha talaalkoodii iyo dadka VSL-ada loo kordhiyo, in marka degmooyinka go'doonka ku jirana haddii la gaari karaayo iyo waxyaabihii wanaagga ahay oo lagu bartay in hadda sare loo qaado.